Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaanba walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Baro Diintaada. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Sheekh. Dadweynaha degan deegaankan ama magaaladan ayaa waxaan weydiinaynaa su'aalo diiniya. Haddii ay ka jawaabaan waxaan siinaynaa insha Allahu tacaala hadiyad qaaliya. Haddii ay garan waayaan sidoo kale hadiyad kale ayaan siinaynaa. Barnaamijkan waxa weeyaan waa barnaamij dhiirigelineed. Iminka waxay la taagan
Cabdulqaadir Xaaji Cabdulaahi Diiriye. Waxaana ninka dariiqada xukuma, magacayga Cabdiqaadir Jilaani baa.
Cabdiqaadir Jaylaani bay la taagan iminka, maasha Allah, soo dhawow. Waxa aan ku weydiinayaa adeer su'aashan: fidyada waa taqaanaa soo maaha? Fidyada la bixiyo bisha Ramadaan.
Waan bixiya.
Fidyada.
Waan bixiya.
Dadka aanay soontu ku waajibin ee fidyada laga bixiyo inoo sheeg.
Garan maayo.
Adeer, waad garanaysaa, ku celi.
Waan bixin maayo.
Dadka eeg waxaa jire
Dadka xanuunsanaya iyo dadka buka iyo dadka aan waxba hayn.
Waa kow, May dadka aan waxba haysanin waa ku waajibaysaa. Dadka buka waa sax, qofka kale isagana aanay ku waajibin waay.
Maskaxdiisu dhiman tahay.
Waa kaa maskaxdiisu dhimantay, uu saxay.
Waa aniga lacag siin maysaa.
Waa lagu siinayaa hadiyadiisii, waa la siinayaa Cabdiqaadir Jaylaani.
Waayahay.
Soo sii hadiyadiisi.
Waar qaadan maayo.
Waa lagu siinayaa wad.
Midkaan leeyahay, Ilaahu diintaada u gargaar, aamiin dheh.
Aamiin, aamiin. Ducee sheekh.
Waryaaleen.
Ducee, ducee.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahu dowladdii dadkaba noo hagaaji. Ilaahu hablaha ilkaa cascas leh ee heeseena adaa ugu ilaaha. Waayahay, ilaahu dadka alakan waan qaadanay.
Haa.
Keen su-aasha, keen.
Faraha ka qaad. Yaa kala gelaya? Waa inamada, gabdhaha kuma jiraan eedo.
Waayo.
Yaa.
Diinta.
Dee may diinta may, waxa weeye inamadun baa la weydiiyaa.
Oo meel dumar ku jirin.
Dumarku kuma jiraan.
Haa, waaye waaye.
Dumarku way ka aqoon badan yihiinoo.
Waa garanaya judhiba.
Wixii bay saaxayaan, deynta waana laga qaadayaa.
Maya, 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 waa ku jira, anigu waa ku jira.
Wad, wad, soo wad.
Gal, gal, gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca walaal?
عبد الحكيم محمود جامع.
Cabdixakiin oo kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Insha Allah su'aal diiniyaan ku weydiinayaa, haddii aad ka jawaabto waxaan ku siinayaa insha Allahu tacaala hadiyad wanaagsan. Su-aasha ku weydiinaya waxaad sheegaysaa salaada loo yaqaano salaatul awaabiin. Ma maqasho horta salaatul awaabiin?
صلاة الأوابين.
Haa.
ما إيمان.
Waa salaad la tukado, salaad la tukado weeyaan. Awaabiin waxaa looga jeedaa macnaha dadka daacada Ilaahay maaragtay adeeca, Ilaahay adeeca ee khushuucda badan ayaa tukada salaada.
Ayaa tukada. Waa salaad sax weeye.
Shanta salaadood faralka midna maaha.
Midna ma aha.
Haa, waa salaad sunnaa.
Waxa weeye salaad sunnaa.
Haa.
Waa dadka Ilaahay adeecaa tukada.
Iminka salaada la tukada ma taqaanaa? Nawdan iminka qoraxdu ina hayso.
Waa salaatu duxa.
Waa salaatu duxa la dhahdaa. Salaatu duxa baa loo yaqaanaa salaatul awaabiin. Maasha Allah. Hadiyadaadii waan ku siinaynaa, hambalyo, qabso.
Marka annaga lacagtan maxaad nooga qaadisay? Bilaanu garana ku guulaysanay.
Soo istaag.
Diinta nalaga xigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadeer?
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdiyo, ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa insha Allah su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, ma garanaysaa saxaabigii dilay beenaalihii loo yaqaanay Musaylimat Alkadaab? Horta Musaylima ma maqasho? Ninkii nebinimada sheegtay. Nin baa dilay saxaabi oo Afrikaan ahaa, nin madow ahaa, ma garanaysaa?
Waxyi baa dilay.
Maxaa la dhihi jiray?
Waxsh.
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 Waa runtiis. Waxyi maa, waxshi dhe, waxshi.
Waxshi, waxshi.
Wakaa waxshi baa dilay. Hambalyo, hambalyo. Libaax waad kaga soo saartay. Magacaaga horta noo sheeg adeer.
Maxamed Cabdi Yuusuf.
Maxamedow, saad u aragtay barnaamijka? Ku faraxsan tahay?
Waa barnaamij fiican wallah.
Waad ku faraxsan tahay?
Aa, waan ku faraxsan.
Hay, waaye, wad ku hambalyeelaynaa, baaraka Allah fiik. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaa?
Magacaygu Ridwaan Maxamed Cabdi.
Maxaa tiri walaal?
Ridwaan Maxamed Cabdi.
Ridwaan oo ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, masaajidka xaramka waa taqaanaa soo maa?
Haa walaal.
Salaada lagu tukado imise u dhigantaa?
Salaada xaramka lagu tukadaa?
Haa, salaada xaramka lagu tukado inta u dhiganta ma garanaysa?
Waxaa u dhigantaa qof tukanayay 100 sannadood.
100 sano?
Haa.
Horta 100 sano waa ku dhowdhowdahay, laakiin waa salaad aad u fara badan. Salaad ahaan inta u dhiganta sanadka maaha, laakiin tira ahaan salaada inta u dhigmayso ma garanaysa?
Wallaahi tira ahaan Inta u dhiganto waa ilaa adigu
aad bay u badan tahay run.
10,000 oo ragcadood, 100,000 oo ragcadood meelaha.
Yaa.
100 ragcadood.
Ilaa imisa?
Ilaa 100 ragcadood ilaa.
100 ragcadood. Waad yaraysay sababta kitaabka dhib male. Tiro waa aad bay u badan tahay salaada. Hal salaad haddii Ilaahay kulansiiyo xaramka, waxa way u dhigmaysaa salaado aad u badan, aad iyo aad u badan, tiro aad u badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo. Kaalay, yaryarkaa loo baahan yahay, yaryarka soo koraya ee la rabo inay diinta bartaan. Asalaamu calaykum, adeer.
Calaykum asalaam.
Magaca, adeer?
Jamaal.
Jamaalow, ku soo dhowow barnaamijkan Bara Diintaada. Insha Allah su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Haddaad ka jawaabto, hadiyad wanaagsan ayaa lagu siinaya insha Allahu tacaala. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, ma garanaysaa ninkii Nebi Maxamed u bixiyey fircoonka ummadda Nebi Maxamed? Fircoon soo garan maysid?
Ah.
Fircoonkii ummadda Nebi Maxamed ma taqaanaa? Waa nin gaala oo shar badan oo Nebi Maxamed uu yidhi kani waa fircoon. Fircoonkii Nebi Maxamed.
Waa Musaylama.
May, Musaylama maaha. Waa nin la dilay dagaalkii Beder baa lagu dilay. Nin aad u dhibi jiray nebiga, maad garanayn, oo gaal ahaa oo nebiga aad maaragtay u dhibay?
Abilahab.
May, Abulahab maaha, laakiin waad soo dhoweysay, waad soo dhoweysay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan ku siinaynaa hadiyad kale aan ku siinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Hambalyo. Waay galaysaa mid basiidan kuu helaya. Wuxuu wada basiida, waa wada fudayde.
Allahu akbar.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Yaxya Cabdi Faarax.
Yaxyow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su'aashaas waxa ay tahay, ma garanaysaa fidyada bisha barakaysan ee Ramadaanta la bixiyo ee qofka ay ku waajibto fidyadaas inta laga bixinayo, ma garanaysaa?
Waxay ku waajibtaa qofka aan waxaysan iyo qofka xanuunsanayo.
Ma qofka xanuunsanayo ku waajibtaa, laakiin inta uu bixinayo raashin buu bixinaya, soo maaha? Ha, raashinkii maalintii uu bixinayo, 30-kaa maalmood waa inuu raashin bixiyo, sooma? Maalin walba. Marka raashinka maalintaa uu bixinayo waa imise?
Dee ma raashinka?
Ha, waa imise kiilo?
Dee
U garaam garee wardiise.
Dee waxaan filayaa waa 7 garaam baan filayaa, 7 garaam miyay ahayd fidriga, soo maaha?
Ha, fidrida. Qof weyn oo xanuunsanaya ma soomi karo. Wuxuu bixinayaa beddelkeeda fidya, raashin buu qofku quudinay ayuu ku bedelayaa. Marka qiyaas ahaan intii uu bixinayay ayaa la rabaa.
Dee qofba wuxuu awooduu bixinayaa, laakiin saan waxaan bixin lahaa wixii dee aan awoodow.
May, maaha, tira cayiman baa la sheegay, tira cayiman baa jirta.
Maasha Allah.
Hambalyo, hambalyo, waad isku dayday.
Iyada qofku iska bixinayo 30-ka casho.
Maya, fidriga ma odhan, wuxuu bedel buu qof caafimaad qaba buu wuxuu ku bedeli.
Iyada dee waxa weeyaan qofka
Ha.
Waxaa ku waajiba.
Ha.
Baslaantaana noo siyaal.
Kaalay, kaalay, may kaalay. Assalaamu calaykum, adeer.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magaca, adeer?
Axmed baa la idhaa.
Axmedow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su'aashaasi waxay tahay, waxaad sheegaysaa fircoonkii ummaddii Nebi Maxamed, ma garanaysaa?
Fircoonkii Nebi Maxamed.
Fircoonka ummadda Nebi Maxamed, Nebi Maxamed fircoonkeeda, nin aad u shar badan oo gaala oo nebiga dhibi jiray baa fircoonka ummadda Nebi Maxamed loo yaqaan.
Abulahab.
Ma Abulahab maaha, mid u dhow oo kale weeye, gaal ah madaxa.
Abujahl.
Abu Abujahl weeye, waa runtiis.
Jahl.
Fircoonka ummadda Nebi Maxamed waxaa la dhahdaa ummata. Hambalyo, maasha Allah.
Waxay kitaabka duuyaa dee lacagtii bixi lahaa ragga lacagta la
Asalaamu calaykum, walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, walaal?
Xasan, walaal.
Xasan oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su'aashaas waxay tahay, waxaad sheegaysaa cibaado qofka muslimka hadduu la yimaado, qofkaas la yimina aanu garanayn uu isku dhibayo oo aad isugu dhibayo, uu Ilaahay laba jeer uu abaal marinayo. Cibaadada ma garanaysa?
Dee cibaadada waa salaada.
Waa cibaado marka aad isku dhibto Ilaahay subxaana wa tacaala uu laba jeer ku abaal marinayo.
Waa salaada iyo sekada iyo sadaqada iyo.
Waa soo dhaweysa horta salaada iyo waa wax ka mid ah salaada, matalan qofkii akhrinayay oo Ma waa cibaado akhris u baahan.
Sunnayaashoo kale. In la akhriyo waa duco miya ya?
Maxay kula tahay adiga?
Waa ducooyinka iyo salaadahoo kale.
Aad baad u soo dhaweysay, in yar yar ayaad u jirsatay, laakiin maasha Allah, maasha Allah, waad soo dhaweysay. Waa cibaado la akhrinayo. Hambalyo, Allah ku barakeeyo. Soo dhawow, yaa gelaya? Kaalay.
Soo gobde.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdisalaan.
Cabdisalaan oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegaysaa nebiga ugu badan ee magaciisa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay.
Nebiga ugu badan ee Maxamed.
Nebi Maxamed afar jeer oo keliya lagu sheegay gebigiisaba magaciisa, laakiin nebiga ugu badan boqol iyo dhowr iyo soddon jeer baa magaciisa ku soo noqdaa Qur-aanka.
Nebi Ciise.
Nebi Ciisena 25 jeer oo keliya lagu sheegay. Waa nebi 136 jeer buu soo noqonayaa Qur-aanka magaciisu. Waa nebi caana, waa nebi reer Bani Israa'iil loo diray.
Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf.
Nebi Yuusuf. May, Nebi Yuusuf ma aha, macalasaf waan ka xumahay. Waxaan ku siinayaa laakiin hadiyad kale, kitaab qaaliya baan ku siinayaa oo ah kitaabkii ducooyinka ood ka faa'idaysan doontaa insha Allah. Aad baan ud mahadsantay walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam.
Magacaada?
Yaxya Cabdilaahi Jaamac.
Yaxyo, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya lagu weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa guri ku yaalla samada toddobaad. Gurigaas samada toddobaad ku yaalla waxa uu xaj taga malaa'igta Ilaahay, 70,000 oo malag ayaa markaa masaajidkaas ama beydka Ilaahay taga.
Carshiga Raxmaanka.
Yaa?
Carshiga Raxmaanka wey.
Carshiga Raxmaanku maaha guri, waa beyt baa laga rabaa.
Baytulmaqdis, Baytulmaqdis.
Baytulmaqdisku dhulku ku yaallaa. Waxaan ku weydiiyey, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Yaxye.
Yaxyo, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah nebigii sababtiisa loo qoday ceelka Zamzam. Zamzam soo garanaysa, biyaha Zamzam?
Nebi Ibraahim buu ahaa.
Ya?
Nebi Ibraahim buu ahaa. May, Nebi Ibraahim buu ahaa, Nebi Yuusuf, Nebi Idriis.
Way kugu wareegaysaa, waad dhowdhowda. Haddaad Ibraahim sheegtay, waa nebi kale weeye. Isaga iyo hooyadii Haajaraa, hooyadii la dhihi jiray, isaguna ilmo yar buu ahaa.
Idriis, Nebi Idriis.
Adeer, baad iska hubsatid.
Nebi Ismaaciil, Nebi Ismaaciil.
Nebi Ismaaciil buu ahaa. Allahu akbar dha, Allahu akbar, maasha Allah.
Ilaahay ka
Ilaahay baa ku aan ku kashifin.
Ku tigaasan doonaya ah.
Waryaa, Ilaahay horta soo hadal qaadin, waxaan wanaagsanaa ku soo hadal qaadin.
Isku dayno anaguna.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdiladiif.
Cabdiladiif oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegaysaa nebiga ugu badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa Qur-aanka ku xusay.
Dee waa Nebi Muuse.
Waa Nebi Nebi Muuse weeye, waa runtiisa, maasha Allah.
Muuse.
136 jeer baa Ilaahay magaciisa uu ku sheegay Qur-aanka. Waa nebiga ugu badan iyo qisada ugu badan ee Ilaahay Qur-aanka uu kaga warrama. Hambalyo, hambalyo. Kitaabna waa lagu siinayaa, ukaadi.
Kila hore naga dhufanay. Nebi Muuse.
Waxa weeyaan wax lagu qoray wey. Yar yarkaa loo baahan, yar yarka. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Mahdi.
Mahdiyo, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Adeer, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya. Su-aashaas waxay tahay, ma taqaanaa guriga samada toddobaad ku yaalla ee malaa'igtu ay u xaj tagto, 70,000 oo malag baa u xaj taga?
Bayt Maxamuud.
Baytulmacmuur, Allahu akbar. Waar yar yarka oo diintu fadhidaa, diinta halkanay fadhidaa. Qabso, hambalyo, lacagtana waa lagu siinaya adeer. Ma dhigataa malcaamad adigu? Waar waa aqoon-yahan wey ninka, malcaamad iyo diinta waa bartaa. Soco lacag kaalay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Maxamed.
Ya?
Maxamed.
Maxamedoo, ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegaysaa salaada lagu tukado xaramka, masaajidka xaramka, inta u dhiganto.
Isa ku celi bara.
Salaada lagu tukado masaajidka xaramka, masaajidka xaramka soo garan maysid? Baytullaahi alxaraam oo Maka ku yaala, haddii qofka muslimka uu ku tukado salaad, salaadaas way labalaabmaysaa. Tiro aad iyo aad iyo aad u fara badan bay ku labalaabmaysaa. Ma garanaysaa tirada?
Waa waxa weeyaan 99.
Ma 99 keliya? Sonigu kudhi aad iyo aad bay u fara badan tahay. Tiro badan sheeg.
1000.
1000 waa ber hore la dhaafayaa.
Milyan.
May, milyan lama gaadhi, aad bay u badantay. Laakiin kitaab baan ku siinayaa insha Allahu tacaala, kitaab wanaagsan oo Xusnu Muslima, soo baro oo ka faa'iidaysto, ducooyinkaana akhriso. Soo dhowow. Yar yarkan hortoo baanay. Adigu soo istaag.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Mawlid waa.
Mawliidow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya lagu weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ma taqaanaa ducada la akhristo marka la tukanaya salaatul istikhaara? Salaada istikhaarada waxaa la dhahdaa salaada uu qofku Ilaahay kula tashanayo markaad rabto inaad wax go'aansato. Ducada la akhristo ma garanaysa?
Ma ducooyin badan baa la akhristaa, laakiin ducada imika ma hay.
Waa miduu nebigeena baray calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo muslimana waxaan ku boorinaynaa inay ducadaa bartaan oo markay arrin ay go'aansadaan inay akhristaan. Dhib ma laha, kitaab kalaan ku siinaya insha Allahu tacaala.
Ii bedel su-aasha.
Mar haddii waa nasiibkaaga, waa nasiibkaaga. Allah yubaarik fiik, jazaak Allah khayr. Waa iska nasiib waxani. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa, adeer?
Suhayb.
Suhaybo, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya lagu weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaa jirta 70,000 oo malag, 70,000 oo qof baa waxay gelayaan jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Ilaahay haynaga yeela, aamiin dhaha dhammaantiin. 70-kaa kun nebigu wuxuu yidhi sifay leeyihiin. Sifadaa marka laga helo ayay sidaasay jannada ku gelayaan, iyadoon la xisaabinin, ayagoon cadaab horena aan marin. Ilaahay naga yeele. Kuwa ma garanaysaa sifaday leeyihiin?
May.
Dhib male, dhib male. Ha tegin adeer, ha tegin. Waxaa lagu siinayaa kitaabkan baa lagu siinayaa. Hambalyo. Waaya gadaysa adigu. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacadeer?
Khadar.
Khadarow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegaysaa insha Allahu tacaala qiyaas ahaan fidyada. Ma taqaana horta fidyada la bixiyo Ramadaanta? Qofka marka uu xanuunsanayo, qof weyn oo xanuunsanaya matalan oo waayeela, ma soomi karo, wuxuu bixiyaa raashin. Ma garata? Aayadda Qur-aanka ba sheegaysaa: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Waa inuu cunto quudiyaa dadka. Marka cuntadaa la siinayo maalintii inta kilogaram intay, ma garanaysa? Ma 15 kilogaram? May, aad bay uga yartahay 15. Dhima, ha tegin, kitaabkaas soo siif. Haddii yar yara kala durka waa gaadhaysaa, kala durka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Xamsi Aadan Cali.
Xamsow, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, fidyada inta la bixiyo?
Waxaa weeye 2 gram.
2 garaam. 2 garaam waxay tahay mataqaanaa? Waa wax yar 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 yar.
2 kiilo.
May, 2 kiilo ka yar.
2 galaam.
Galaanka?
2 galaam.
Dee galaanka dadku badankoodu ma wada fahmayo. Midda kale wuu kala duwan yahay qof ya.
2 kiilo.
2 kiilo way ka yara yarta, way ka yar tahay. Dhib ma laha, waad isku dayday, laakiin isku day wanaagsan. Soo dhaweysay, aad bay soo dhaweysay. Ha, hambali ho. Soo dhawow sheekh. Dhib ma laha, waad wada gaadhaysaa u kaadiya. Ha. Qof walba oo la weydiinaya waa nasiibka qofkii ku soo baxay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Maxamed Xuseen baa la yidhahdaa.
Maxamed Xuseen oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegaysaa salaada lagu tukado beydka Ilaahay xaramka, masaajidka xaramka, salaada lagu tukado inta u dhigmayso.
Waxay u dhigmaysaa walaal 1000 salaadood.
1000 salaadood. Taas waxa weeye waa salaada lagu tukado masaajidka nebiga. Masaajidka nebiga waxay u dhigantaa 1000, waa sax weeye, laakiin masaajidka xaramka aad bay uga badan tahay kunka. Waa masaajidkii ugu horreeyey Ilaahay uu dhisay, Ilaahay dartii loo dhisay.
Waa run, laakiin 1000 salaadood masaajidka ay u dhiganta waxa weeyaan.
Waa masaajidka nebiga ee Madiina. Kun ka xaramku aad buu uga badan yahay kunka.
Marka laba laaban ba noqonaysaa, 2000 ba noqonaysaa.
Ma xumid, ma xumid. Mar haddaad tidhi waa laba laab, laakiin way ka sii badan tahay, aad bay uga badan tahay labadaa kun. Ho ho, ha tegin, ha tegin, udhib. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magaca adeero?
Maxamed.
Maxamedow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, Ilaahay kuu fudaydiyo, waxaad sheegaysaa, allaahuma salli calaa sayidina rasuulillaah, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed markii uu rasuulka uu noqday imise jir buu ahaa, ma garanaysaa?
6 jir.
Ma 6 keliyuu jiray markii rasuulka laga dhigay? Markuu nebiga noqday ee malagii u yimi ee Qur'aanku ku soo degay imise jir buu ahaa?
35 jir.
35.
30, 30.
Waad isku dayday Fariid, Fariid, waad soo dhadhaweynaysay. Waa lagu siinaya, waa lagu siinaya, kitaabkaaga lagu siinaya.
Ukaadiya, waxa weeyaan, ukaadi, ukaadi, ukaadiya. Horta hal kelmad baan dhahayaa. Waxa weeyaan, waxan waa wax diiniya, walaalayaal. Ilaahay idin barakeeyo. Qofna ha dhihina wuu dhacay. Waxa weeye qof walba hadduu isku dayo wuu guulaystay, waa qof guulaystay. Arrintan ka dagaalamana waxa weeye in ilmaha yar maskaxda laga dilo ama la niyad jabiyo. Wuu gartay, kitaabkiisana waa la siinaya xitaa hadduu garan waayo, laanna wuu isku dayey. Marka min fadlakum, marna yaanan maqlan kelmaddaa wuu dhacay. Kelmaddaas waa kelmad aad u khatar badan. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum, adeer.
Calaykum salaam.
Magacaaga, adeer?
Maxamed.
Maxamedow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya, adeer, lagu weydiinayaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku sali nebigeenna.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam imise jir buu ahaa markii rasuulka Ilaahay ka dhigay?
12.
Markuu rasuulka uu noqday rasuulka?
25.
25. Wuu ka weynaa, adeer, 25, laakiin waad isku daday. Fariid, waad baranaysaa. Soo sii kitaabkaa, soo sii. Maxamedow, waad baranaysaa, adeer. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, walaal?
Ridwaan baa la dhahaa.
Ridwaanow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su'aashaas waxay tahay salaada lagu tukado masaajidka Ilaahay xaramka inta u dhiganto?
Oo dhigmataa 124 sheer.
Boqol iyo
24 sheer.
Ma 124 way ka badan tahay? Kumanaan baa xitaa la sheegay, ka sii badan tahay, walaal.
Kumanaan. Su'aasha garanaya, su'aal kale igu celi.
Nasiibkeeda taasaan rabaa in la furo. Soo sii, sheekh, kitaabkaa soo sii. Hambalyo. Ha, soo istaag. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Su'aashaas waxay tahay saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee qiraa'adiisa markuu qur'aanka uu akhriyo nebiga uu yidhi waxa weeyaan mizmaar min mazaamiiri aali Daawuud. Nebi Daawuud siduu u akhrin jiray qur'aanka oo kale ama kitaabkiisii ayuu u akhriyaa. Saxaabiga ma garanaysa? Waa saxaabi
Muuse.
Abu Waa runtiisa, laakiin Abu Muuse maxaa raacayay?
Abu Muuse.
Waad saxsan tahay, Abu Muuse wey, waan ku siinayaa hadiyadaada, laakiin isku day inta kale raaci jirtay.
Abu Muuse.
Abu Muuse, waad saxday, waad saxday. Abu Muusa Alashcari baa la dhihi jiray, ayaa laga dhihi jiray. Waad saxday, Ilaahay ku barakeeyo, jazaaka Allah khayran. Saxaabigaa waxaa la dhihi jiray Abu Muusa Alashcari. Saxaabi aad u cod wanaagsan buu ahaa, sidii Nebi Daawuud oo kale u akhrin jiray kitaabka Ilaahay. Hambaliyo walaal. Waay, asalaamu calaykum, adeer.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca, adeer?
Cabdisamad walaal.
Cabdisamadow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Waxaad sheegaysaa salaada lagu tukado beydka Ilaahay ee xaramka inta salaadood ee ay u dhiganto. Ma garanaysa?
100,000 oo salaadood.
Maxay u dhigantaa?
100,000 oo salaadood.
Allahu akbar. Ninkaasaa furay, Cabdisamed baa furay. Salaada markaa waxa weye lagu tukado beydka Ilaahay ee xaramka waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood. Allahu akbar. Ilaahay haynugu arsaaqo inaynu ku tukano masaajidka xaramka. Aamiin dhaha. Hambalyo, soo dhowow. Halkanna waxaan ka sheegayaa kaftan baan ka sheegaya, arrin kaftana. Nin baa wuxuu maqlay in masaajidka salaada maaragtay lagu tukado xaramka ay u dhiganto 100,000 oo salaadood. Dabadeedna wuxuu yidhi 10 sano anigu salaad tukan maayo. Markaasaa la yaabad la yidhi, war maxaad taariku salaad baad noqonaysaa? Wuxuu yidhi waxa igu filan hal salaad oon ku tukado beydka Ilaahay ee xaramka, intii 10-ka sannadood ba intaasaan ku soo gudaya. Waa caqligiisii ninkaas. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada?
Qaasim.
Qaasimow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah waxaan ku weydiinayaa su'aal. Waxaad sheegaysaa cibaadada qofka muslimkaa markuu la yimaado ama uu akhriyo, qofkii la yimi ee isku dhibaya Ilaahay uu laba jeer abaalmarin doono. Ajraani, laba jeer, laba jeer buu Ilaahay abaalmarin uu siinaya. Ma garanaysid?
Fi dunya wal aakhira.
Aakhiro ayuu Ilaahay laba jeer abaalmarinaya. Waa cibaado, waa wax cibaadaha Ilaahay ugu dhowaano, Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala.
Marka laba jeer oo
Maalan aniga way igu adagtahay tusaale ahaan, ama aday kugu adag tahay, laakiin waan isku dayo, waan akhriyey, waa
Haye.
Soo maa su'aashii?
Haye, fahansii qaabka labada jeer maxay kale?
Dee Ilaahay baa laba jeer abaalmarinaya, laba jeer buu leeyahay. Wa huwa yatatactacu, isagoo ku adag tahay wuxuu helayaa lahu ajraani, laba jeer baa
Waxa weeye marka ay ku adagtay uu ku celceliyeen ba.
Haa, dee sheeg, waa maxay cibaadadaas?
Waa cibaadada quraanka, marka uu ku celceliyo quraanka ku adeeg.
Quraanka wey, waa runtiisa, waa quraanka, waa akhrinta quraanka. Qofku xitaa isagoo ay ku adag tahay haddii uu akhriyo, waxa la siinayaa maaragtay laba jeer baa la abaalmarinaya. Waa dhiirigelin Nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxay tahay xitaa haddaanad quraanka xariif ku ahayn, sii akhri kitaabka Ilaahay, laba jeer baad abaal gud helaysaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada ero?
Maxamed.
Maxamedow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah magacii nebigana waad wadataa. Waxaan kuu rajaynaya inaad garato su'aashan.
Dadka jannada ku gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan, wuxuu dhahaa nebigu waa 70,000 oo qof, 70,000. 70,000 baa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelaya. Ma garanaysaa 70,000 sifaday leeyihiin ama waxay ku sifayseen camalkay la yimaadaan? Ma taqaanaa? Isku dayaada Fariid, waad garanaysaa. Waxbay ku sifaysan yihiin 70,000.
Waxay ku sifaysan yihiin.
Haa. Isku dayaada Fariid, way kugu wareegaysaa. Hore soo maad maqlin? Haye, waa ku sugayaa.
70,000.
70,000 weeyaan oo ummadda Nebi Maxamed ka mid a jannada waxay gelayaan iyagoon la xisaabinin oo aan la cadaabin bay saa ku gelayaan jannada. Sifay leeyihiin markaa, waxbay ku sifaysan yihiin, waxbay la yimaadeen, camalay la yimaadeen. Qaar ka midoo noo sheeg.
Jannada.
Haa, jannaday gelayaan, haa.
Jannada.
Ma kugu adagtaade?
Jannada iyo
Dhib ma laha, waad isku dayday. Insha Allah su'aashaas waan furayaa si ay dadka muslimiinta oo dhan uga wada faa'iidaystaan. 70,000 horta Ilaahay naga yeelay innaga iyo waalidiinteenba. Waxa weeye jannada waxay ku gelayaan iyadoon la xisaabinin, iyagoo aan maaragtay la cadaabin. Waxay ku sifaysan yihiin kow, marka hore baasaysi wax la yidhahdo ma sameeyaan, laa yatadayaruun. Baasaysigu waa in qofku wax baasun uu ka sheego maaragtay, baasaysi baa la yidhahdaa. Sidoo kale waxa uu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam walaa yartaquun. Yartaquunka waxa weeye waa qof cilaajka u fiirsada, hadda u fiirsada. Macnaha afartaa sifay leeyihiin, ma basaasaystaan, waxa weeyaan ruqyana uma yeedhaan oo ma dhahaan cilaajidan tegaya iyo meelaha, isagaa isku tufa. Eeg, taasaa khayr badan qofka muslimka inuu isagu isku tufo. Ya ismana gubaan, jidhkooda ma gubaan, waxa weeye ilaahayoodana way tala saartaan. Afartaa sifo qofkii laga helo wuxuu ka mid noqonayaa insha Allah biidni illaah 70kii jannada ku gelaya xisaab la'aan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan magaalada Sheikh, waa magaalo barakaysan, waana dad aqoon-yahana. Ilaahay subxaana watacaala hayda barakeeyo meelaad joogtaanba. Ilaahay subxaana watacaala halkaasaan ugu kulannay jannada Allah inagu kulmiya, aamiin dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, carruurtii agoonta ahayd hooyadood halkan ayay waxay ku haysataa meheradan ay haysataa. Meheradan waad aragtaan, wax saa badan ma yaalaan. Halkana hilibka ayay ku iibisaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay khayra ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dad islaama oo muxsiniin ah ayaa maaragtay qoyskan soo caawiyey. Insha Allah wixii lagu soo caawiyey ayaan maanta guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala. Nala daawada. Walaalayaal, iminka waxaan joognaa sayladda lagu iibiyo adhiga iyo xoolaha. Waxaan rabnaa inaan soo iibsano ama aan soo gadanno xoolo, xoolahaas oo markaa waxa weeyaan loogu deeqay maamada dhashay carruurta agoonta ah. Halkan waxaad arkaysaan adhigii iyo xoolihii. Waxaan iibsanaynaa 10 neef oo adhiya, kuwaasoo dabcan isugu jiri doona ido iyo riyo. Adhigii iminka waa soo iibsanay, gaadhiga ayay saaran yihiin, 10 neef weeye. Dusha sare waxaa kaloo noo saaran cawskii ay cunayeen adhigaasi. Waxaan geynaynaa gurigii ay deganayd maamadii. Maamadii waa tan, adhigeedii way haysataa, maasha Allah. Adhigina waad aragtaan, waa adhi u badan dhidig, kuwaasoo mustaqbalka laga yaabo inuu u tarmo. Waxaa mahad iyo maaragta ammaanba iskale iyo duco gabadhii walaasheena ahayd ee soo caawisay oo la dhahda Xaawo Guuleed iyo wiil la dhahda Xusein iyo dad kale oo muxsiniina uu soo caawiyey hooyadan oo ka bixiya adhiga tan. Iminkana waa tan hooyadii oo ka mahad celinaysa wixii ay dadka muxsiniinta ahi walaaladeenna ahi ay u qabteen. Dhashay carruurta agoonta ahayd magaceeda waxaa la dhahdaa Leyla, Leyla Sheekh Cabdi aw Cabdi Sheekh Cumar. Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha ka siiyo. Waxaan halkan uga ducaynaynaa dadkii walaaladeenna ahaa muxsiniinta ahaa ee maaragtay wax la soo baxay oo hooyo Leyla soo caawiyey. Hooyo Leyla ayaan maaragtay insha Allah u dhibi doonaa. Maanta sayladan tagnay, waxaan soo iibsanay 10 neef oo adhiya. Insha Allahu tacaala waxoogaa ganacsigeeda ay kusii daryeeli doonto haddii Ilaahay ka dhiga biidnillaah. Hooyo Leyla, waxaad u ducaynaysaa insha Allah dadkii wax la soo baxay ee walaaladeena ahaa oo ay ugu horeyso Xaawo Guuleed insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan salaamayaa Xaawo Guuleed intay u horeyso ee islaama ee wax la soo baxday ee caawisay agoonta yaryareen hayo. Ilaahay baa marka hore mahad leh. Ilaahay waxaan idinka baryayaa halka aad ka soo saarteen ee iiga soo dhiibteen in Ilaahay barako fara badan iyo khayr fara badan idiin geliyo biidmillaah, sideedda albaab ee jannada in Ilaahay idiin ballaqo, idinka iyo Cabdicasiiska ii keenay hawsha ila wada ila dhibaatoonaya iyo idinkii soo dhibay dhammaantiinba way Xaawo Guuleed u horeyso. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaan su-aasha qabriga iyo sakaraadku idin dhibin, janna fardowsa in Ilaahay idin geeyo, sideedda albaaba jannadaba in Rabbi idin ballaqo oo gashaan, jidka siraad Ilaahay inuu idin dhib yareeyo. Waxa weeyaan waxaan haystaa 9 caruur oo agoona, aniguna waan xanuunsanaya, waan iska bukaa. Waxa weeyaan cidi lama caawiso Ilaahay mooyaane. Iimaankaygaan qabaa, Ilaahay baan had iyo goor iska baryi jiray. Ilaahay wakaa baryadaydii iyo muslimiinta ii soo diray dee igu maxaytay maanta igu keenay. Macnaha markuu Cabdicasiis ii yimid seeladu yidhi 10 baan kuu iibinayaa, yacni farxaddii naxdin bay igu noqotay oo Ilaahay igu og yahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay baa mahadle, waan idin mahad celinaya, waan idin mahad celinaya. Ilaahay inuu idin barakeeyo, khayr iyo xasanaad badan idin siiyo ayaan Ilaahay idinka baryaya. Farxad awgeed maanta yoomkaa jimcaynu joogno, weli adduunyada intaan joogay farxad caynkaas ima soo marin. Dee adduunyadana iminka ubadar agoon oon aabba lahayn oon ehel fiican lahayn oo ila caawiya wax shaqo tagay lahayn ayaan haystaa. Xalayta mid baa la yidhi waxaa la geynayaa Boodhan, Hargeysa ka sokeeyo, Burcayar meel la yidhaha Boodhan ah. Nin baa lala hadlay oo culimada kamid markii waxba looma yidhi $50 baan anigu ku darsanay, 20-ka kale halkee looga keenayaa? Ilaahay baa meelun ka keeni baan idhi. Dee wataa Ilaahay ii keenay, waan idin mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadlay, idinkana waan idin mahad celinayaa. Khayr iyo xasanaad badan baan idin rajaynayaa. Halka ka soo saartan wax barakaysan Allah ha idin geliyo. Ilaahayna subxaana wa tacala wax Ilaahay laga baryo janna u horeysa iyo caafimaad, caafimaad taama iyo cisi wanaagsan iyo aakhiro Ilaahay jannatal fardowsa idin geeyo, idaan dhibaato is arag ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale walaalayaal, haddii aad xasuusataan maamadaas ama islaanta waayeelka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama Allaha siiye. Waxa weeyaan maamo aan hadda ka hor aan maaragtay lacag guddoonsiinay oo barnaamijka Baradiintaadu uu markaa ka shaqeeyey. Dad walaaladeena oo muxsiniina oo khayrka jecel ayaa maamadan soo caawiyey, sidoo kalena kafaalo qaatay oo waxa weeyaan biilkooda si bilo ah ugu soo diri doona. Inagoo halkan uga mahad celinayna qof kasta oo maamadan soo caawiyey ama u soo duceeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ee jannada Allah idin geeyo, dembigiinana Allaha dhaafo. Waxa kale oo mahad iyo maamuus iska leh aan u ducaynaynaa gabadh kale oo walaasheena oo magaceeda la dhahdo Xaawa iyo gabadh kale walaasheena oo la dhahdo Shukri ayaa markii ay arkeen maamadan waxay dhaheen: "Maamadan dhulka ayay jiiftaa, waxaan usoo iibinaynaa sariir wanaagsan, furaash ama joodari adag oo ay maamadaasi ku fadhiisato, sidoo kale barkimooyinkii iyo gogol wanaagsan, meel wanaagsan in ay maamadaasi inta cimrigeeda ka hadhay ay u seexato." Alxamdulilah, arrintiina way suurto gashay. Waxaanu gudagalnay markii kadib aan lacagtii guddoonnay oo dadkii muxsiniinta walaaladeena ahaa lacagtii ay soo direen inaan soo iibino sariirtii wanaagsanayd iyo furaashkii iyo joodarigii iyo markaa qalabkii wanaagsanaa ee ay maamadaasi ku seexan lahayd. Daawasho wanaagsan. Iminka waxaa la rogayaa waxa weeyaan waa sariirtii cusbayd oo ah sariir wanaagsan oo waafiya oo maamadaasi ay ku seexan karto, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa maaragtay iyada oo cusub la rogayaa, gurigoodii ayaa la gelinayaa, kadibna waa la isku rakibayaa. Waxaa markaa marka la isku rakibo dusha laga saari doonaa insha Allahu tacaala furaash weyn oo adag oo aad iyo aad nooca ugu wanaagsan ah, alxamdulilah, iyo markaa barkimooyinkii iyo gogashii ama go'ii lagu huwinayey. Iminka waxaad ila daawataan maamadii oo ka hor intaan maaragtay furaashkeedii iyo sariirtii wanaagsanayd ee dadka islaamka ee muxsiniinta ah ay ugu deeqeen ka hor intaanay maaragtay ku fadhiisan ama aanay ku seexanin, ayada oo u ducaynaysa dadkii walaaladeeda ahaa ee muslimiinta ahaa ee u jirnaxay ee u naxariistay. Ilaahay ayagana ha ugu naxariista adduunyada ee nala daawo.
Salaamu calaykum ayeeyo, ma fiicanta ayeeyo?
Haa.
Ayeeyo, waxa weeyaan waxaan ku wadnaa sariirtii, ma garatay?
Maasha Allah.
Iyo furaash.
Maasha.
Iyo maaragtay barkimooyinkii iyo go'iiba.
Maasha Allah.
Ma garatay ayeeyo?
Haa.
Waxa kuu soo diray laba gabdhood.
Maasha Allah.
Gabadh waxaa la yidhahdaa Xaawe Cabdi, Xaawo Cabdiraxmaan Shire.
Waaya.
Gabadh kalena Shukri baa la dhahdaa.
Maasha Allah.
Midi waxay kuu soo dirtay $320.
Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Midna 100 kale kuu soo dirtay.
Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Markaa waxaan kuu soo iibinay oon kuu soo gadnay sidii ay noo sheegeen sariir wanaagsan oo fiican, furaash weyn oo adag oo joodari weynah iyo barkimooyinkii aad ku seexanaysay iyo go'ii, wixii oo dhan waa la soo habeeyey.
Maasha Allah. Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Inankiibaa iminka kuu hagaajinaya, isugu kaa rakibaya.
Maasha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaad u ducaynaysaa labadaa gabdhood ee khayrka badan ayaad u ducaynaysaa.
Khayr iyo xasanaad Allah siiyo.
U ducaayay.
Ayeeyo, ayeeyo, cimri dawliila Allah idin siiyo, risaaqada waasac Allah idinka dhigo, cimriga dawliila Allah idinka dhigo.
Aamiin.
Awlaadda Ilaahay idiin barakeeyo, xoogga Ilaahay idiin barakeeyo, risiqa Ilaahay idiin barakeeyo. Intaad ii soo dirteena Rabbi boqolaab ha idinka dhigo.
Aamiin.
2 malyan laab Ilaahay idinka dhigo.
Aamiin.
2 malyan laab Ilaahay idinka dhigo.
Aamiin, aamiin.
Ilaaha kariimka ah, Ilaaha kaalmeeyaha, Ilaaha waxba loo sheegin, Ilaahaan waxba laga sheegin, halkaad ka soo saarteen khayr iyo xasanaad Allah idin geliyo.
Aamiin. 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 Yaa Rabbi.
Waxsan Allah idin geliyo.
Aamiin yaa
Ilama culimada ii keentay aad iigu soo hawisheenna, khayr iyo xasanaad Allah siiyo.
Aamiin, aamiin.
Awlaadda Ilaahay awlaadda baraka ha u gesho.
Aamiin.
Xoogooda Ilaah baraka ha u gesho.
Aamiin yaa Rabbi.
Sawjooyinkooda Ilaah baraka ha u gesho.
Aamiin, aamiin.
Waxsan Allah idin siiyo.
Aamiin.
Aakhirana fi janno, iftiinkana fi nimco Allah idin siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Way kafaala qaadateen, Rabbi ha idin kafaala qaato.
Aamiin.
Waa ii murugteena, Rabbi ha idiin murgo.
Aamiin.
Waa ii kaalmaysana, Rabbi ha idiin kaalmeeyo.
Aamiin, aamiin.
Ayeeyo, ayeeyo, wax sanood barakale Allah idin siiyo.
Aamiin. Aamiin. Maamadii sida ay idinku ducaynayso ducada, wallaahi wax loo dhigaa ma jiraan. Waa qof waayeelah, waa qof maaragtay xanuunsanayo waayeelah. Ducadeedaas wax ka qaalisan oo maaragtay maanta adduunyadan jooga ma jiro, inuu qof muslima uu ku duceeyo oo baahan. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii wax la soo baxay ducadaas maamadaasi ay u ducaysay, Ilaahay subxaana watacaala ha u aqbalo. Waad farxad geliseen, farxadda aad farxad geliseen mid la mida iyo mid ka weynba Ilaahay subxaana watacaala adduunya aakhiraba Allah idinku farxad geliyo. Dembigiina iyo dunuubta waalidkiinbana Ilaahay ha ku dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala raalliha idinkaga ahaado. Sadaqada aad la baxdeen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Midna ku bushaaraysta, waxaad baxsateen Ilaahay subxaana watacaala hortiiba u baxsateene ma khasaaraysaan mana naaqusayso. Maa naqasad sadaqatun min maal, sadaqadu ma naaqusiso maalka, ayuu dhahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Taana waa waxaan goobjoog u nahay oo xoogogaal u nahay oon garanaynon ognahay. Waxa aad la baxday wax ka badan unbaa Ilaahay kusoo gelinaya tabaaraka wa tacaala. Maanta waan ku faraxsannahay maamadaas sidii loo caawiyey, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida aad annaga noo farxad geliseen, maamada gurigan joogta u farxad geliseen. Ilaahay subxaana wa tacaala farxad iyo sacaado iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idinka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa raxmaanka inuu Ilaahay idinku manaysto, dembi dhaaf Ilaahay idinku manaysto subxaana wa tacaala, ubadka Ilaahay idin barakeeyo, arsaaqada Ilaahay idin barakeeyo, ooriyaha iyo xaaska iyo sawjka iyo sawjaadkaba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii toosnaada adduunya aakhiraba Allah idinka yeelo. Annaguna waan ku faraxsannahay khayrkaa, waan ka qayb qaadanay. Waxa weye wax khayr oo laga qayb qaato oo maaragtay aad qayb ka noqotid waxa ugu wanaagsan qof muslim oo baahan inaad u gargaarto. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana miisaanka xasanaadka Allah noogu daro. Maasha Allah, aad baan u faraxsannahay. Jasaakum Allah khayran.
Ilaahay idin qurxiyo, Ilaahay idin qurxiyo, Ilaahay idinka abaalmariyo. Casaawajaduhu waxna waayo, wax looma sheego, wax lagama sheego.
Ayeeyo, ka waran sariirtan, ma ku qancisa ayeeyo iyo furaashka?
Haa.
Waad ku qanacsan tahay?
Haa.
Maasha
Haa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waad i qurxiseene, Rabbi ha idin qurxiyo. Waa idin wanaajiseene, Rabbi ha idin wanaajo. Awlaadda Ilaahay idiin barakeeyo, risiqa Ilaahay idiin barakeeyo, caafimaadka Ilaahay idiin barakeeyo.
Maasha Allah, aad iyo aad banay annaguna ugu faraxsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala adigana caafimaad taama Allaha ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii wax la soo baxayna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Maasha Allah, waad aragtaan walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala jasahooda jannada Allaha ka yeelo, jasahooda Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha ka yeelo. Sariirtii wataas iyo furaashkii, alxamdulilah, iyo go'ii iyo barkimooyinkii iyo qalabkii ay ku seexanaysay maamada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo qof kasta oo ka qayb qaatay, gaar ahaana gabadha la dhahdo Xaawo Cabdi, Xaawo Axmed Shire, gaar ahaan gabadha la dhahdo Xaawo Axmed Shire iyo gabadha kale la dhahdo Shukri oo maaragtay iyagu soo dhiibay lacagaha oo maamadan soo caawiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ciseeyo. Aamiin, aamiin.
Way ka soo saareen, Ilaahay baraka ha u geliyo. Halkay ka soo saareen Rabbi hooya ayaya baraka Allaha idiin gasho.
Aamiin.
Way caawiseena, Rabbi ha idin caawiyo. Waa ii murugteena, Rabbi ha idiin murgo. Waa ii murugteena, Rabbi ha idiin murgo.